Culimada magaalada Burco ayaa baaq waxay u direen dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dibudhiska Masjid Jaamaca Macalin Xirsi oo ku yaala magaalada Caynaba, iyagoona ugu baaqay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha Masjid Jaamaca Macalin Xirsi oo ku yaala magaalada Caynaba, kaasi oo la bilaabay wejigii labaad. Waana kuwan culimada oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Maanta insha Allahu tacaala kiliibkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo, saan horeba ugu soo gudbiyey, masjid jaamicii weynaa ee Caynaba oo wejigiisii koowaad u dhammaaday, oo Ilaahay mahaddii lagu barhaadhay oo lagu liibaanay, oo aanu u ducaynayno cid kasta oo ka qayb qaadatay oo waxgashatay in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidii la doonayay iyo si ka fiicanba ayaa qaybtii koowaad hadda u shaqaynaysaa. Qaybtii labaad oo bilaabatay oo dabaqii koowaada oo isaguna meel fiican maraya ayaan jecel lahay insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah dibad iyo gudaba meel ay joogaanba siday wejigii koowaadba hagar la-aanta uga qayb qaateen kana inay uga qayb qaataan. Kii naftiisa wax ugu darsanaya, waalidkii, ehelkii, qaraabadii, ciddii ka xanuunsanaysa, waa sadaqa jaariya. Waa masjid in badan aynu ka hadalnay oo aynu sheegnay 120 sano wax ku dhowdhow lagu tukanayay, culimo iyo ducaad iyo cibaado badan lagu gutay. Haddana insha Allahu tacaala aynu filanayno boqolaalka sane soo socda in laga faa'iidaysto. Hadda waa buuxsamaa masjidku, dumarkii meeshay ku tukanayeen ayaa cidhiidhi ku ah. Waa muuqataa baahi insha Allahu tacaala in dabaqa la saaro, sidii aynu kii horeba ugu boobnay, ugu kala dheeraynay, Ilaahayna inoo faray falyatanaafas ilmutanaafisuun, saabiquu saaricuu, inaynu khayrkaa u degdegna insha Allahu tacaala. Waa fursad iyo jaanis ay u baahan tahay inaynu ka faa'iidayno, kaga qayb qaadanno, sadaqa jaariya oo ajarkeedu inoo soconayo insha Allahu tacaala, waxaan la soo koobi karin. Maalintaynu ugu baahi badannahayna Alla subxaanahu wa tacaala iyadoo laynoo labalaabay aynu heli doonno, kuna badbaadi doonno, kuna meel mari doonno insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Dadkii hore uga qayb qaatayna Allah ka aqbalo, inta ka qayb qaadan doontana ajarkooda Alla subxaanahu wa tacaala ha siiyo.
Masaajidka Masjid Jaamica Caynaba ee Masjid Jaamica Macalin Xirsi ee Caynaba, oo Ilaahay mahaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu muddo dheer u qadaray ummaddu inay manaafacaadsato oo 120 sano ku dhow, haddana qaybtiisii cusbayd sannadkii hore aakhirkiisii la furay, ayaa iminka waxa uu u baahday, sida ay nala soo wadaageen ikhwada labada dhinac iga xiga, al-akh Maxamed Macalin Xirsi, Ilaahay khayr iyo wanaagka ku abaaliyo, oo runtii masaajidka maqaam weyn ugu jira, iyo shiikha masaajidka Sheekh Doctor Khaalid Cabdigaas, in waxa weeye masaajidkii uu cibaado iyo cilmi iyo khayr ku camiran yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida sibirhkii waxaa hadda dhiman 2300. Ciddii qaadanaysa ee ku darsanaysa runtii waa fursad dahabi ah. Hadduu isagu la baxayo, hadduu ciddii uu jeclaa ee labadiisii waalid, lamaanayaashii iswaayey, walaalihii, saaxiibkii, naftaada haddaad ula baxdo iyo haddii aad markaa cidda agtaada ku qaaliga ahayd ula baxdo, marnayba waa ajir aad u ballaadhan. Waxaa muhima inaynu niyad wanaagsan la nimaadno, beydkaa Ilaahay inaynu kor u qaadno oo aynu dhisno. Wakhti naftu inala gaadhi doonto Allaa og. Waa wax intaynu nool lahay iyo innagoo qabriga ku jirnaba inoo soconaya. Walaalayaal, rag iyo dumarba, dhallinyariyo waayeelba, cid qofku martabad kastoo uu yahayba, waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysanno.
Waxaanu idinla wadaagaynaa sidaa sheekhaynu tilmaamay, Sheekh Cuthmaan Alqaadi xafidahullah, masjidka Masjidu Jaamaca Macalin Xirsi ee Caynaba, oo runtii ka mida masaajidda waaweyn ee diinta iyo khayrka iyo cilmigaba lagu barto. Masjidkaas oo Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala ka mida masaajidda catiiqa ah ee qadiimka ah, oo sidaad maqlayseen waqti aad iyo aad u dheer oo dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo toban sano ah.
Masjidkaasi maanta uu jiro. Ilaahay mahaddii subxaana wa tacaala, dabaqii hoose daryeel baa ku dhacay fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Masjidkaasi kolley waqtiyada jimcayaasha iyo waqtiyada waxa weeye tusaale ahaan duruusuhu ay ka jiraan ama maalmaha tusaale ahaan mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka noocaasa la qabanayo, runtii waa buuxsamaa. Qayb u gaara oo dumarku ay ku tukadaan ma laha, inay la wadaagaan un qaybtaa ragga mooyaane oo meel yar loo xidhay. Marka runtii walaalayaal, masjidkaasi wuxuu u baahan yahay in dabaqii labaad lagu daro. Waxna bixamdillah hadda waa la hayaa oo waxa weeyaan wax waa suurto galeen sida uu inoo tilmaamay Sheekh Maxamed Macalin, waxna waa dhiman yihiin oo badankii waa dhiman. Marka in hawshaa aynu ka qayb qaadanno oo jazaakum Allahu khayran dadka muxsiniinta ah samafalka iyo khayrka iyo wanaagga jecel dhismaha dabaqa labaad ee masjidka ay ka qayb qaataan, runtii waa cibaado aad iyo aad u sarreysa. Waxyaalaha cajiibka ee culamada qaar aan ka maqlay, sida sheikhuna Sheekh Cabdisalaam Shuwaycir, inuu yidhi awqaaftii saxaabadu ay waqfeen dhammaan waxay soo hoosgaleen markii dambe masjidkii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, oo dhammaan awqaaftii saxaabadu ay waqfeen ee Ilaahay dartii ay ula baxeen markii dambe waxay ka mid noqotay goobihii masjidka cibaadada ayay soo dhex gashay.
Meel fiican buu marayaa. Waxaan ta'kiidinayaa ama aan muujinayaa sidaa hore loo sheegay, Sheekh Cismaan uu sheegay, sibidhka aan u baahannahay waa 3000 oo xabo. 2300 baa naga dhiman, 700 waan haynaa. Cid allaale iyo ciddii qaadanaysa sibidhkaas waa soo dhoweynaynaa, ciddii biraha qaadanaysa, ciddii kaabadaha qaadanaysa, ciddii qaadanaysa wixii ay awoodaba aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wakhti wanaagsan walaalayaal, laga soo faa'iidaysto sidaa culimmadu sheegtay. Waxaa kale oo walaalayaal aan rabaa inaan xuso dadyowgii walaalaha ahaa ee ayaamihii u dambeeyey ee muxsiniintaha ee wax naga soo gaadheen magacyadoodii, oo runtii ah dad aad iyo aad iyo aad igu qiimo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan bilaabayaa faamiligan wada socda ee walaalaha ah ee lacagta wanaagsan kaga qayb qaatay ee ila soo xidhiidhay xalayto oo kaga qayb qaatay $3000 masaajidka inay ku darsanayaan. Haddaan magacyadooda xuso, anoo codsanaya in loo duceeyo dadka walaalaha ah, waa Caashe Xaaji Ismaaciil Cilmi. Waa dhammaan ilmo Xaaji Ismaaciil Cilmi runtii oo la garanayo oo gobolkan Togdheer dadkii qadiimka ah ee ku noolaa iyo nawaaxigiisaba ah, dad caanana ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Lacagtaas $3,000 waxay u bixiyeen labadoodii waalid oo dhintay ayay u bixiyeen. Ilaahay ha ka sawaabiyaan leenahay, sadaqa tujaariyana ha uga dhigo. Haddaan magacyadoodii ku laabto, Caasha Xaaji Ismaaciil Cilmi, Saynab Xaaji Ismaaciil Cilmi oo inantaas iyadu Sacuudiga ku nool, Aamine Xaaji Ismaaciil Cilmi, Ibraahim Xaaji Ismaaciil Cilmi, Hinde Xaaji Ismaaciil Cilmi, Safiye Xaaji Ismaaciil Cilmi. Dhammaantood inantaas Sacuudiga joogta iyo hal inanoo Hargeysa joogta mooyaane UK bay ku nool yihiin. $3,000 ayay kaga qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxay u bixiyeen, sidaan hore u sheegay, labadoodii waalid, hooye Ugaaso Jaamac Sulaymaan, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabrigana ha ugu geeyo, iyo aabbahooda ah Aabe Xaaji Ismaaciil Cilmi. Waxaan ku sii xejinayaa walaalkay oo na soo gaadhsiiyey Daa'uud Salebaan Cabdi, oo runtii nin aad iyo aad u qiimo u badana, runtii aad iyo aadna aniga ninkaas iigu wen yahay runtii, maasha Allah, oo in badan masaajidka nagala qayb qaatay, dad walaalaana intaa wax uga soo qaada. Wuxuuna soo gaadhsiiyey $213. Qof muxsina oo magaciisii qarsaday ayuuna ka soo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ugu dambayn walaalayaal, waxaan xusayaa Fayse Jaamac Axmed. Fayse Jaamac Axmed wayna soo gaadhsiisay 30 xabo oo sibidh ah, waxaana nagu wareejiyey wakiilka ahaa shiikheenna weyn, Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeye, Sheekh Baashe Obsiiye Ducaale oo na soo gaadhsiiyey. Intaas ayaan ku soo koobayaa maanta walaalihii waxna soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay kuwii hore ee hore uga qayb qaatay iyo kuwa hadda aan magacyadooda xusnay iyo kuwa soo socdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u wada saaro dhammaantoodba.
Ikhwaani, waa baahidii masaajidkana horena uga hadalnay unbaa weli taagan. Dabaqii labaad baahida inoo socota. Marka walaalaha boosta aakhiro wax dhiganaya, socod baynu nahay runtii, sahayduna waa iska yar tahay, safarkan waa dheer yahay, masaajidka fadligiisaan iskaga sheekayn mayno. Markaasaa culima uga sheekeeyeen, Masaajidkii waa inoo socdaa, in laga soo qayb qaato qof kasta karaankiisa ama naftiisa waxa u dhiganayo ama waalidiinta cidda uu jecel yahay waxa u dhigaye, taasoo baan ku boorin lahaa. Sidaa culimadu u sheegeenna, masaajidkan baahidu way jirtaa, mar salaad ahaan lagu tukanayo oo xilliyada qaar saa hore loo sheegay, jimcayaasha markay wafdiye yimaadaan, muxaadaraha la qabanayo waa loo baahanayaa. Sida oo kale waxaan doonaya meesha noqoto goob waxbarasho, ma aho keliya salaad qura lagu tukado. Cid kastoo ka qayb qaadatayna, kii hore iyo kanba, Ilaahay subxaana wa taala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan halkan ku qabanaynaa munaasabadda furitaanka Masjid Jaamaca Caynaba qaybtiisii labaad ee dabaqii sare ayaanu halkan ku qabanaynaa furitaankiisii. Markaa walaalayaal, walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inuu bilaabmay qaybtii labaad ee dhismaha Masjid Jaamica Caynaba dabaqii sare, iyadoo ay keentay baahi xagga magaalada ah iyo xagga magaranaysaa mu'miniinta iyo dadka musaliyiinta ah iyo xagga ardayda iyo waxbarashada iyo waxyaalo badan duruufo ay kooskareeyeen ayaa waxay noqotay magaaladiina ay weynaatay, dadkiina ay bateen, mustaqballe uu jiro, ayaa waxaanu isla garannay oo ka qaadi weynay oo baahidiiyo duruuftu keentay in la dhammaystiro qaybtii labaad ee Masjid Jaamaca Caynaba ee dabaqii sare. Markaa sidaas ayuu inoogu bilaaban yahay, sidaa ayuu inoogu furan yahay. Waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inay ka soo qayb qaataan, maxay tahay, dhismaha Masjid Jaamaca Caynaba oo qaybtiisii hore inoo dhammaatay. Dee kolley indhaha macallin ah oo wixii aanu qabannay iyo magaranaysaa sidii fiicnayd ee aan wax u qabannay iyo sidii fiicnayd ee magaranaysaa dhismaha Masjid Jaamaca Caynaba qaybtiisii hore u dhammaatay, dee kolley indhaha macallina waa aragteen baan u malaynayaa. Haddana qaybtii labaad ayaa bilaabantay. Dee wuxuu yidhi kala dheereeye orodsa maaha. Marka dadka muxsiniinta iyo dadka magaranaysaa saalixiinta ah waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in ay ka soo qayb galaan.
Waa Cali Taani, telefishinka On Cable, magaalada Caynaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.